Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa sanad guuradii Qoraxay Media. Waxaa looga dabaaldegayaa meel kasta oo dunida afarta qaaradood, sida Afrika, Amerika, Aasiya, Uruba. Ninba kalsoonidiisuu hadlaaya. Kollay aniga say ila tahay, Qoraxay Midiya waa idaacadda keliya ee loo wada qushuucay, aadmiguna qadariyo. Qoraxay Midiya, moogaanin warar qeexan.
Ururka Qoraxay Media and Journalism Group waxa uu la wadaagaa dhammaan babahda saxaafadda caalamka ee dhibaatadu ka soo gaadho tabinta wararka rasmiga ah ee goobaha ay joogaan, wuuna cambaaraynaya. Qoraxay Media muddadii ay hawada ku jirtay waxaa ku xidhnaa ilaa iyo haddana ku xidhan shacab Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyadoo dhexdhexaad ah kuna salaysan qawaaniinta iyo xeerarka saxaafadda. Waxayna soo gudbinaysay warar muhiima, waxtarna u leh bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu dambayntii, ujeeddada rasmiga ah ee Qoraxay Media Journalism Group loo aasaasay waa inay soo bandhigto waxyaabaha ka jira dhulka Soomaalida Ogaadeen iyo dhulka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan lahayn warbaahin, gaar ahaan markii aan ka hadalno dhulka Soomaalida Ogaadeen warbaahin madax bannaan. Qoraxay Media waa urur madax bannaan kuna shaqeeya sharciyada saxaafadda.
Waxaa la yidhaahdaa saxaafaddu dhexdhexaad ha noqoto. Qadiyadaha la jiroo dhan dhexdhexaad ma laga noqon karaa? Idinkaan idi weydiiyey. Maya. Matalan, qaran Soomaali la yidhaahdaa jira, wuu burburay, yah, laba awoodood baa ishaya oo Al-Shabaab iyo dowlad ah. Ma simaynaa? Si siman miyaan uga hadlaynaa? Waxaa ku jira saxaafadda waxaa la yidhahdaa carab hiilo. Carab hiilo, hiilo carabka lagu tabiyaa jirtaa oo see ogaateen been baa la sheegayaa. Yah, ma ii sheegi karaan midkiina? Yah, carabkaa lagu hiilinaya oo maxaan odhanaynaa? Ciidamada Ciraaq waxay qabsadeen Dasul, waxay qabsadeen Abadan, waxay qabsadeen kuwan. Marka way saasay yeeleen baan leenahay, sidii anagoo daba taagnayn oo la soconay ciidamadooda. Kuwa kale waxaan leenahay Iraaniyiintu saasay yeeleen, waa sidaa iyagu sheegteen, waxaasay sameeyeen, waa siday warka u dhigeen, sidaasay yeeleen, waa siday ku andacoonayaane. Isaga hadalkiisa mugdaad gelinaysaa. Marka dalka qadiyadiisa markay joogto, ayda dhulka aad ka hadlaysaan Qoraxay ku taalla ha noqdo, ama kii Soomaaliyeed ha noqdo, ama Soomaalida halkan joogta ha noqdo. Yacni marka Soomaali la yidhaahdo, adiga mas-uuliyad baa kaa saaran.
Uga qayb qaadano munaasabadan Qoraxay Media 13 guuradeedii. Bacda Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa walaalaha soo qabanqaabiyey ee sidan quruxda badan u soo qabanqaabiyey barnaamijkan, isla markaasna soo bandhigay xuskan maalin xusuuseedda ah ee loogu talagalay in yacni dadka ama dhalinyarada loogu soo bandhigo waxqabadkii Qoraxay Media. Aad baan idinku mahad celinayaa dhalinyaradiinaas xilkaas ka saarteen. Waxaan is leeyahay Qoraxay Media marka la eego 99-kii aasaaskii, wakti loo baahnaa bay curatay ama ay dhalatay ama la aasaasayba aan idhaahdo. Waktigaas waxaa wakti baahi badan loo qabay warka in la helo, weliba goobta laga aasaasay aan idhaahdo waxay ahayd goob dhibaato badani ka jirto oo loo baahnaa waxa jira ama waxa socda in lasoo bandhigo oo ay bulshada ogaato. Sidoo kale dhinaca Soomaaliya waxay aasaasantay Qoraxay Media waqti loo baahnaa in la helo warar fara badan oo tifatiran oo miisaaman oo la qaadan karo dhaxalgal ah ayay aasaasantay. Waxaan is leeyahay ninka aasaasay ama shaksiga aasaasay ee ku fekeray, waxaan is leeyahay waa shaksi aad iyo aada qaali ugu ah dadka afka Soomaaliga ku hadla dhexdooda.
Waan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha shirka, qabanqaabiyayaasha saxaafadda Qoraxay Media oo maanta sanad guuradeedii ay tahay oonu munaasabadeedii meeshan u fadhino, iyo dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed ee kasoo qayb gashay kulankan.
Iyo shacabka ka joogaba. Waxaan doonaya inaan aragti yar ku iftiimiyo iyadana ee dareenka saxaafadda iyo waxqabadkeeda. Warisay hashaadu wayo dheer qatin ahayd, dabeed wahantay oonkii ceelkii walwaalo ninba uu wadaan riday, adna yeelkii aad wadan ruuxa kuu waraabshay darka waris ku soo hora, isagaa wanaag iyo abaal waa la guda iyo axsaan weynba kaa mudan. Adoo waa socdaal galay, waraabiya hadduu halis waadiga dhex jiifo waddadaba col kuu galo, ruuxa kuu warramay ee warka joogso kugu yidhi isna wuu kugu hagoogteeyey, isaguna wanaag iyo abaal weynba kaa mudan. Ee markay walaftay xaajee waan waantu duushee mi wiishka wiishku nabadda qaaday quwadaha isweerara, marka gumaca wiifliya warmuhuba isdhaafaan, halkuu dhiigu waran yahay halistuna ku weyn tahay, saxafiga wax qoraya dhexdhexaad warrame iyo wariyuhu xaqdhaqmu. Kuwa wararka qariye runta weel ku dadaya wixii dhacay inuu qoro wariyaha u diiday, marna waabiya u hanjaba, marna weeraree dila, budhcad wadata xadhig iyo waa tuug sharciya leh, wid in laga yidhaahdiyo waraabuhu takoor mudan. Waa xareed saxaafaddu ninba weel darsanayo ka waraabanaye. Kuwase jeebka weyne shilimada u weecdee warka iyo xaqiiqada waddadaba ka leexshay, afka kii wax ugu rida u washleeya maalmee kii qabay waxyeeliyo dulmanaha ku wiirsada ku shuboo ku waran iyo koolbokisyo weeyaan. Burcad wadata xadhigoo kaamara walwaashiyo unug fayrus weeye. Wax ka sheeg, dhaleecayn, dacwad iyo cambaarayn weligood iyagaa mudan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamantihiin walaalaha wiilal iyo gabdho wale kasoo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa walaalahayna casme dhammaanteen Qoraxay Media. Waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradoodii 13aad ee aasaaskii warbaahinta Qoraxay Media. Waxaan leenahay Qoraxay Media sanad wanaagsan. Waxaan idin rajeynaynaa horukac iyo horu socod. Waxaan rajeynaynaa sanadaha xiga inaan kasoo qayb gallo Qoraxay Media oo hadda waxaan la dabaaldegaynaa ah website iyo web TV iyo dabcan intaa u badan, laakiin inaanu sanadaha dambe ka wada qayb gallo Qoraxay Media oo radio laiska dhagaysto iyo TV iyo inta waxa dhan ay u dhamaystiran yihiin inaan kala qayb galaan rajeynayna sanadaha soo socda oo iyaguna ay sii ballaadhaan. Aad baad umahadsantihiin. Wax badan oran maayo oo warbaahinta ku saabsan adeer Xasan baa dhameeyey, oo dee waxaa la yidhaahdo qof khibradan iyo shaqadan kaaga aqoon iyo yani in badan waxba hadal ku reebi maayo. Marka waana ixtiraam yaxyax ama xishoodba dareemay marka adeer Xasan oo kale aan ka daba hadlo, laakiin wax badan oran maayo. Waxaan rabaa keliya in mediaha iyo ama saxaafadda xuquuqda ay leedahay inay saxaafadda ogaato keliya xuquuqdeenu ama waxaynu xornahay inta aynu xuquuqda dadka kala ilaalino. Waa idinka yaqaana dadka beeraleyda ay seeray kala leeyihiin, haddii qofkaas uu seeraha beerta kale usoo gudbo dhibaatuu la kulmay. Marka waxaad xor tahay oo xuquuqdaada la ilaalinaya intaad dadka kale tooda ilaaliso. Haddii aadan dadka kale xuquuqdooda ku xadgudbin, adiga xadgudubkaaga waa yaraanaya ama dhibaatada adiga kula soo gudboonaata. Marka xuquuqda dadku waxay ilaashan tahay inta teenna intaynu tooda ilaalinay teenu ilaashan tahay. Intaasaan idinkula dardaarmi lahaa. Saxaafaddu waa dhowr jir si lagu wada celceliyo, waa seef laba af leh, aan uga faa'iidaysano dhanka wanaagsan. Qofka saxafiga ahi wuxuu awoodaa ama uu sida wanaagsan u shaqeeya laba qof oo aan iyagu is arki karin inuu mid walba isagu gaar u arko, inuu mid walba gaar ula sheekaysto, inuu mid walba cabashadiisa iyo tabashadiisa dhegeysto. Laba qof oo aan iyagu is arki karin oo ismaqal karin. Qofka saxafiga ahi waa qof waxa uu qabo qarsan karaa, waa qof waxa uu aaminsan yahay. Mararka qaarkood waxaa arkaysa qof saxafiya oo wax uusan aaminsanayn tabinaya. Waxaa laga yaabaa inaad ku khasban tahay laba qof oo aad qofna ra'yigiisa 100% la dhacsan tahay, qofna aad 100% kasoo horjeedo, baad ku khasban tahay inaad xaqsoor u samayso oo dhexdhexaad u samayso oo aan lagaa dareemin, xataa haddaad qofkaas ama wuxuun aad wadaagtaan ama ra'yiga wadaaga ama wax kale wadaaga. Marka waa qof aan yani waa qof ismaad ah oo dadka ka dulqaad badan. Dadka kale waxaa laga yaabaa inay ku dulqaad badan tahay inuu dhegaysto qof uusan raalli ka ahayn. Dagaal way dagaalamayaan haddii qof caadi ah uu ku dul hadlo ama ay uu doodi dhex marto qof uusan raalli ka ahayn hadalkiisa.